Dhuuxa iyo dhiiga way raacday, Somaliland dhuuxa iyo dhiiga way raacday.
Haye, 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 haye. Bal aad baa idiin salaamaya bulshada dadkii laga beeray. Horta soo dhawaada walaakin Halabuur Cawil Bile. Muddo 13 cisho isugu geynta bishaa dhan, 13 cisho in ku dhow ama 15 kala bar haddaanay noqoninba, waxba maan soo gelinin. Howluhu waa iska badnaayeen, odaygii waa weeye, waa yeeloobay, shirkaduna waa igu dhegan tahay. Like la dhaca muuqaalka, ii leegareeya, ii fogeeya, meel dheer ii gaadhsiiya. Intaas kadib horta hees baa soo baxday, Somaliland dhiigga iyo dhuuxa soomay raacin. Heestaas erey ahaan iyo laxan ahaan waynu qiimeyn doonaa, inkastoo kamisuunkeedii ay soo daayeen Cabdikariin Calishaa iyo fanaanka da-da yaree la jaasaya heestana la qaadaya ee codka tolmoon ay wada tabantaabinayaan ama wada jiibinayaan ama wada ya ku wada luuqeynayaan. Bal waxaan jeclaysan lahaa yaan hadal idigu daaline, horteeda la dhegaysataan. Bal sii daa, sii daa, ila qiimeeya. Haye, haye.
Markii laysdhafoor taabatay indhadhabay yidhi taada dhacsan maysidee jooso sow dharaacaduma sheegin goolkaasi dhalintiisa, sow dharaacaduma sheegin goolkaasi dhalintiisa.
goolkaasi Waayahay, waayahay, waay. Wuxuu taagan yahay markii laysdhafoor taabtay buu yidhi, ee la yidhi dhadhamin mayse taada, soo goolkaasi dhalintiisa soo dharaacad umaan sheegin. Macnaha soo kamaan dhaga adeygin oo maan oranin iyagoo igule taada ha dhadhaminin, anna soo toodii kamaan jiiranoo caadiya weeye, oo maan oranin anna tayda weeye. Macnaha anna waa tayda, anna waa taada. Waa Hadaawi baan xasuustay ninkuu yidhi sinaan mayno adna dee diid sarrayntiisa. Sidka waad u siimatiine ma 90 baad tiisu saasaheed baa filayaa. Macnaha tii unbay tanna u dhigataa. Macnaha wuxuu taaganyay Somaliland wax kasta oo dadku ay u diideen iyo wax kastoo layga diido oo laygu yidhi uma qalantid, anna waan u qalmaa baan yidhi oo naftaydii waan meel mariyey qarankaygiiba. Sii daa, haye, haye, haye.
Mar haddaan dhammow caawa dhaydii kuladay jiifka nimaan dhaafayeelkii ka fuuraystay dhagahayga.
Allah, nin aan dhaafa yeelkii wuxuu ku hadlayana isagay u taallaaye. Anigu hadduu wax wanaagsan ii sheegay, hadduu wax xun ii sheegay, qofaan cadow u haystan, cadow ka aaminsanay, shar iyo khayr midna ka dhegaysan maya, dhagahan ka furaysanaya bay taagan yihiin ba, dhagahan ka furaysanaya. Haddaba de horta hees kasta iyo jiil kastaaba laxan iyo ereyo iyo afsuuqi ay isku garanayaan baa jirta. Fanaaniintii hore marka la eegayo laxankoodii, ereyadoodii, waxaynu gaari karayna maaha, cid kastaa waa ogtahay. Dhalinyaradan iyo jiilka dambe laxankan iyo ereyadan afsuuqiga ay ku wada hadlayaan iyo ereyadan iska fududna, kolley jiilal dambe oo inaga fog oo noqon doona malaa kuwaynu dhalnay kuway sii dhali doonaan, qaraamiba heesahan u noqon doonaan. Hortaas waa qodob. Laakiin midha meesha talaaxa weeye inaan lala yaabin, macnaha wax kasta iyo jiilkiisu way iswataan. Marka heestan erey ahaan maxaad ku qiimeyn lahayd? Bal markaad u eegeysa weliba marxaladeeda iyo waktigeeda iyo jawigeeda iyo adoo u eegaya, sii daa. Bal qaybta kale ku xigtana aynu isla dhegaysanay. Haye.
Waxaan dhabar adayg yeesho dhexda xidhoo dhibtana yeelo mar haddaan ku dhinac taagay calanka dunidoo dhan inaan dheelo mooyaane,
Dhexda. Haye. Waka. Dhaanteeyo mooyaane,
Somaliland dhuuxa iyo dhiiga way raacday, Somaliland dhuuxa iyo dhiiga way raacday.
Waayahay, waayahay. Horta heestan dhalinyaradu horta aad bay u xiiseynayeen. Weliba dhalinyaro kasta dee waxoodan bay xiiseeyaan, aad bay laxankan u xiiseynayeen. Laakiin aniga ka Cawil ahaan laxankaas iyo ereyadaas laga yaabi lahaa haddii laxan yaro degan oo qiira qiiraa la saari lahaa inay macnaha heestu ay fixi lahayd. Laakiin heesta waxa laga dhigay mid lagu ciyaaro oo lagu jaaso. Marka waa mid loogu talagalay meyda in lagu madadaalo oo laysku dhaafiyo oo lagu jaaso. Markaa Somaliland dhiigga iyo dhuuxa may raacin inta ugu badan ee qarxaysaana waa intaa, waana intii ay kamisuunkeeda ay soo dhigeen. U fiirso, fanaan kasta oo hees doonaya inuu soo saaraa, kamisuun yar hadduu samaynayo, inta dhaqaaqaysa ee heesta ku jirta uu isleeyahay way ugu fiican tahay ayaa la soo daayaa, ama inta keliya la isleeyahay waa laga qaadan doonaa heestaasi oo aad baa loo isticmaali doonaa ayuu kamisuunka laga soo dhigaa. Waana inta aan filayo in horena loo isticmaalay kamisuunkeedii, imikana gadaal laga isticmaali doono. Bal sii daa, bal qaybta kale ku xigtana aynu eegnay.
Waxaan soo dhistoon dhowro, isna dhibtadyaw diido, xamiiloon dhibtana yeelo, soo maanta dhinacaygu dhulka kulamu seexan, soo maanta dhinacaygu
dhulka gulamu seexan. War maxay sameeyeen? Waayahay, horta heesta ereyo culculus waa ku jiraan. Laxan ahaan dadka qaar haddii dadka waaweyn hore u yara fahmi waayaan, waxaa qurux badan heeso heese qaran hadday yihiin, laxanka yar iyo ka weyn wada fahmayaanba in loo wada daaro. Dad waaweyn haddii saadan heestan dhegeysta, dee waxaa laga yaabaa in markiiba heesta wada dejinaya ay fahmi waayaan wax laga hadlayo, Somaliland ay ka fahmaan. Marka laxankay loo dejiyaabay ahayd, laakiin heestan ereyo culus waa ku jiraan. Haddii walba sidaa aan taydii dhacsaday, soo maanta dhinacaygu dhulka guul lamuu seexan, waa ereyo cajiibaaba. Macnaha maanta dhulkii waan ladayaa, dhulka dhinacu ii qabanaya adii weeye la sheegi jiray, dhulka dhinaca ii qabanaya haddan ladayaa adi weeyaba ma fahanti? Marka waxa weeye dee ku rafan bay dheh. Bal laba qodob comitiga igula soo wadaag. Somalilandtani sibay magaranaysaa meydani iyo Somaliland maanta meydeedu sibay hurdaan iyo shacabkeediiba. Macnaha inkastoo aan cudurdaar uga yara dhigi karo xilligeedii iyo waqtigeedii, weliba wax yar baa ka hadhay. Xilliyada dambe aad loo jiboodaa marka imika lasoo galo 5ta May iyo 10ka Mayda iyo marka xilligaa lasoo galo aad bay usii faaxdaa. Welibana haba noqoto 16ka iyo 17kuba hagu sii darnaada, ilaa 18ka inta laga gaadhayo dadku aad bay usoo xusaan 5ta May. Marka xaggaa looga soo gudbo, marka hordhac baa laakiin jiri jiray waaliya oo qurba joogta ay samayn jireen, oo waxaan ku meelo badan laga xusi jiray. Oo maxaa sababay in ay hoos u dhacdo? Haddaba laba qodob baan idila wadaagi doonaa, gadaal baan ka dhiganayaa. Adigu bal nala wadaag, bal nala sababe, waa haddaad is leedahay siida.
Mar haddaan dhallaankayga naftii u sido maanta Dhalaan ka dhigaytooda inta dhiman allow buuxi.
Waka. Haye, inta dhiman allow buuxi. Ya mar haddaa dhallaankaygii libin guulle maanta walba saa ugu sido, inta dhiman allow buuxi buu kusoo jaraya. Macnaha anigu intii aan karayay Ilaahayow da waan u qabtay dhallaankaygii, dadkaygii, oo qarannimadii waan usoo dhiciyey, oo ictiraafkii waan usoo dhiciyey, inta ka qabyadaana Ilaahow dhamaystir. Waa kelmad aada u cajiibaaba. Ya nin Ilaahay kuu cogsaday, wallahi bilahi de meel ka culus oo la cogsadaaba ma jirtaba, fahmaysaa? Haddaba hal qodob baan bartan idugula wadaagay aada u culus. Shidaalka aad buu u qaaliyoobay. Dhalinyaradu gaari bay soo karaysan jireen, 5 litir baa la iskaga shuban jiray, 18ka Meey calaamaanta lasoo qaadan jiray, waa la fixi jiray. Iminka dee 5tii litir lacagtii ay 5ta litir goyn jirtay, 2 litir haddii u goysa waa alxamdulilah. Marka xaggii dhaqaalaha dhalinyarada iyo shidaalkii ku qaaliyoobay iyo dhaqaaqii iyo socodkii baabuurta ayaa aada u yaraaday. Taasina waxa ay keentay in meydan in la xuso, socodka in lagu xuso iyo lugta iyo safar iyo in la lugeeyo dee mooye, inaanay jiraynin baabuurtii iyo gawaadhidii lagu xusi jiray meyda. Sidoo kaleetana dowladdiina shidaal baba bixinayso, iyadii baa yaabano, shidaalkeedii laftigeedaba cirku ku joogaa. Markaa meydan dhaqdhaqaaqeedu dhalinyaradu iyagaa isxilqaami jiray, jeebkooda iska xilqaami jireen. Maanta 10 dhalinyaro hadday isku yimaadaan, 30 kilomitr in ay ku socdaan oo shidaala ma soo qaban karayaan. Hadday soo qabtaan waxa laga yaabaa suuqa dhexdiisa inuu kaga goosto. Markaa tan beerka dhulka lagu wada hayaa wakti adag bay kusoo beegantay. Midda labaadna, Somaliland siyaasad gudaha ah oo aamusan ayaa jirta, oo silent ah, oo macnaha wax ka xuni ma jirto siyaasadda gudaha marka lagu aamuso. Siyaasad gudaha ah oo dagaal ah oo siyaasadaysan oo mucaarad iyo muxaafidba leh ayaa horta ka jirta. Sidoo kaletana pressure fara badan baa Somaliland kaga socda adduunyada iyo macnaha gudahaba iyo dibaddaba. Sidaa la ajligeeda waxaan oran karaa, mar kasta oo aad aqoonsi hesho, dhaqdhaqaaqa aad samayso, dee Somaliland waxa keliya ta hadday ugu dhawaata ay wada diriiri jireen oo siyaasada isku hayn jireen dee Somaliland iyo Soomaaliya. Maanta Somaliland wadamo fara badan baa jira oo maanta 70 wadan kor u dhaafaya oo la dagaalaya oo dalka dibadiisii kala dagaalamaya. Sidaa la ajligeeda in meyda aada loo xusaay, pressure fara badan baa Somaliland saaran. Taasaan filayaa laftigeeduna in mas-uuliyiintii iyo siyaasiyiintii pressure ka fara badan iyo culays ka badani inuu u yaalo in meyda dalka gudihiisa lagu xusaa, tadabadda iyo magaranaysa siyaasadda la jaanqaadista dalalka adduunka inay ku mashquulsan yihiin. Sidaa la ajligeeda cudurdaarkaas anigu hayaa. Aad baanad u mahadsantihiin. Muuqaalka like garee, share garee, meel dheerna gaadhsiiya. Wixii cudurdaar adigu aad haysana commentigaad nagula wadaagi doontaan. Waan idin salaamayaa dee.